Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba oo joogtaan iyo si waliba inoo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan falaqaynta kulamada African Cup of Nations oo dabcan sanadkani ay martigelinayso Cameroon. Waxaa falaqaynta in la socodsiin doona anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiqani Taraay. Cabdiqani, ee kusoo dhawow falaqaynta.
Waana ku dhawahay falaqeynta tartanka qaramadii qaaradda Africa ee African Cup of Nation oo si habsami leh ugu soconaya dhinaca dalkaasi Cameroon, gaar ahaan caasimada Uganda.
Aad iyo aad, Cabdiqaniyow, bal kulamadii shalay la ciyaaray iyo kulamada maanta la ciyaari doona ayaan ku qaadaa dhigi doonaa falaqayntani. Dabcan shalay waxaa ciyaaray Group B iyo Group C. Haddii aan eegno kulamadaasi siday u dhacayeen, isaga hortagayaan aan iraahde, Senegal iyo Guinea ayaa is arkay shalay toole, ciyaar kusoo dhamaatay 0-0. Sidoo kale Malawi iyo waxaa is arkay Zimbabwe oo 2-1 ay kusoo dhamaatay ciyaartaasi oo Malawi ay ku badisay, guusha ku raacday. Iyagana waxaa is arkay shalay toole Morocco iyo Comoros. Dabcan ciyaartaas 2-0 ayay kusoo dhamaatay, Cabdiqani, Moroccona sidaas waxay ku gaartay guusheedii labaad. Bal kulamadaasi haddii aan eegno iyo shalay waxyaalihii laga diiwaan geliyey.
Shalay waxaa la ciyaaray is araggii labaad ee tartanka qaramadii qaaradda Africa. Senegal iyo shalay Guinea waxay wada ciyaareen kulankoodii labaad. Xulka Senegalna waxaa waa shalay taaka ayaa loo dhigay kulankoodii ugu horreeyey, maadaama gool waqtigii dambe ee ciyaarta imaaday ay ku badiyeen rigooraha Sadio Mane u dhali Zimbabwe ay ugu badiyeen. Balse shalay Guinea ayay u baxeen ciyaartaasi oo 10-ka iyo 10-ka xilligii Geeska Africa markay saacadu tahay ama 4ta galabnimo xilliga Geeska Africa markay ahayd ayaa ciyaartaasi laga daawanayay. Inkastoo ciyaartaasi ku dhamaatay waqti lagu talagalay barbardhac 0-0, Mane iyo xulkiisa 4 dhibic ay markaana tageen, maadaama kulankoodii labaad ay ciyaareen tartanka ay bareejo 1-1 ay galeen. Si lamid ah hal kulan ayaa u dhiman isla heerka groupka B ayay ku jiraan. Markaan fiirino groupka B, waxaa hogaaminaya dhinaca iyo Morocco, halka kaalinta labaad ay ugu jiraan Senegal. Waxay dheeleen mid kamid ah kulamadii ugu adkaa ee tartanka sidaa oran karo. Shalay Guinea waxay tuseen dadka inay diyaargarow adag ugu jiraan tartankani. Guinea kulankoodii labaad ayay ciyaareen, Senegalna kulankoodii labaad ayay ciyaareen. Guinea 4 dhibic ayay tageen, hilmaamay hadalka ma jiray, halka Senegalna ayagana 4 dhibcood ay tageen. Min 4 dhibcood ayay leeyihiin Senegal iyo Guinea. Waxay ku tartamayaan marxaladda group B, weliba kaalintooda labaad ay ku xisaabtamayaan labadaasi xul. Waxaana jiri doona tartanka qiimeyn lagu sameyn doono dhinaca kaalinta saddexaad, xulkii fiicnaada kaalinta saddexaad ayaa lagu soo bixi doonaa. Bal shalay Gaal iyo Guinea shalay bareejo ayay ku dhamaatay ciyaartooda, Nimcoy, halka Malawina ay badiyeen iyo Morocco. Gabon iyo Ghanana waxaa waaye 0-0 ayaa ciyaartooda ku dhacaan iraadi, 1-1 ayaa ciyaartooda ku dhamaatay. Weliba xilli dambe ayaa laga bareejiyey Jordan Ayew iyo Thomas Partey xulafadiisa ee Ghana. Xalay Aubameyang la-aan ayay lug labaad ciyaareen Gabon, waxayna ciyaartooda galeen 1-1 ayay galeen, waxayna u baxayeen Ghana oo kamid ahayd wadamada sanadkan loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan tartankani qaramadii qaaradda Africa ee lagu qabanayo dhinaca dalkaasi Cameroon. Cameroon waxay iska xaadiriyeen wareegga xiga ee tartankani, weliba ayaga oo martigeliyaasha ciyaar ku dhamaatay 4 gool iyo gool ayna ugu badeen dhinaca Ethiopia. Cameroon way iska xaadiriyeen, halka Ethiopia ay markaana natiijada soo bixitaanka wareegga xiga ee tartanka ama heerarka xiga ee tartanka ay tahay mid aad u liidata, Nimca. Shalay kulamadii la ciyaaray sidaas ay ciyaarihii kusoo dhamaadeen: 2-0 Morocco Ashraf Xakiimi way badiyeen, Malawi 2-1 ay ku badiyeen, Senegal barbara ay galeen, Gabon iyo Ghanana waxay galeen min 1-1 iyo 1.
Aad iyo aad, Cabdiqaniyow, Morocco haddii aan eegno iyo Comoros ciyaartii dhex marisay, dabcan waxay ahayd ciyaar aad u adag ay ahayd. Morocco saas waxay ku gaartay guusheedii labaad. Bal si gaara haddii aan eegno kulankaasi.
Morocco sidaan hore u sheegnay guushooda labaad ayay gaareen. Hadday kulankoodii ugu horeeyey tartankani ciyaareen 1-0 ay kusoo badiyeen, balse kulankoodii labaad Comoros ayay u baxeen, waxayna ugu badiyeen 2 gool iyo waxba. Ashraf Xakiimi iyo xulkooda Morocco waxay tuseen in xulalka kale ee ka qaybgalaya tartankani inay sanadkani ugu cadcad yihiin inay ku guuleystaan, ayna rabaan inay tartankani sababta usoo galeen ayna ka dhawaajiyaan ama ay u caddeeyaan taageerayaashooda Morocco. Morocco waxa waaye waxaan loo saadaalinaya sanadkani inay ku guuleysan karaan tartankani. Weli dadaalki way wadaan, juhdigiina way wadaan. Waan arki doonaa kulamada kale u harsan iyo heerarka kale ee tartankani ay ka gaaraan waxay ku badiyaan Iyo heerarka ay gaaraan waan arki doonaa. Morocco waxay ku jiraan xulalka aan la dhalisan karin ee sanadkani diyaargarowga adag usoo galay in tartankani ay meelo fiican ay ka tiigsadaan, balse xulalkii waaweynaa ee sanadkan loo saadaalinaya sida Ghana iyo Egypt Ay la kulmayaan markaan natiijooyin aan saas una fiicneen, halka Morocco ay lix dhibcood hadda wataan, ayna iska xaadirin karaan sida u muuqato 90% rajadooda ah wareega xiga ee tartanka qaramadii qaaradda Africa ee lagu qabanaya sanadkan martigelin lahay dalka Cameroon.
Egypt. Waa tahay Cabdiqaniyo, markaan waxaan eegeynaa kulamada maanta la ciyaaraya. Dabcan kulamada maanta la ciyaarayana waa Group D ayaa ciyaaraya maanta. Iyagana haddii aan eegno, Nigeria iyo waxaa is arkaya Sudan. Nigeria hore waxay 1-0 kaga soo adkaatay Egypt. Sudan Guinea Bissau ayay 0-0 lasoo gashay. Sidoo kale Egypt iyo Guinea Bissau-na way is arkayaan maanta. Bal kulamadan waxaa laga filan karo haddii aan eegno iyagana.
Shalay marxaladda Group B iyo Group C ayaa la ciyaaray, maantana Group D ayaa la ciyaarayaa.
Aad iyo aad.
Tartanka waxaa u mudaa in kulan aan lisanaynin, sida xiriirka CAF ay ku dhawaaqeen ama ay caddeeyeen in tartankani ay muddo bil ay kusoo gabagabeynayaan, maadaama xidigo badan oo magacay maamus ku leh kooxooda ay kasoo tageen, weliba ayna kooxooda u baahan yihiin tartamo kale ay kusoo foodleeyihiin sida Champions League iyo February dhexdeeda la furaayo, halka tartankani 9-ka February lasoo gabagabeyn doono. Group D ayaa maanta la ciyaaraya oo keliya. Groupkani waxaa ku jira Nigeria, Egypt, Guinea Bissau koley iyo Sudan.
Aad iyo aad.
Sudan iyo Guinea Bissau, Sudan iyo Guinea Bissau kulankooda ugu horeeyey 0-0 ayaa kusoo dhamaaday. Weliba Sudan waqtigii dambe ee ciyaarta ama xilliyadii ugu dambeeyey ee ciyaarta ay waxay ka badbaadeen guuldaro, rigooro 82 daqiiqa markeeda ayaa laga dhigay, goolaayoodana ayaa badbaadiyey.
Barbaro.
Kulley galabta waxay u baxayaan Egypt oo guuldaro wataan oo 1-0 looga soo badiyey. Aan iraade waxay u baxayaan Nigeria oo 1-0 kusoo badisay Oo Iheanacho goolka guusha u dhaliyey.
Aad iyo aad.
Egypt ayaa wajaheen kulankooda ugu horreeyay Nigeria, guul ayaa ku furteen. Maantana waxay wajahayaan caawa 7-da xilliga Geeska Afrika markay tahay ama 1 saac habeenimo xulka Sudan. Nigeria iyo Sudan ayaa wada ciyaaraya kulankoodii labaad. Nigeria oo saddex dhibcood wadato iyo waxaa is wajahayo Sudan oo hal dhibic wato. Kolley labadooda waxay ka mid yihiin xululka loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan tartankani. Waan arki doonaa ciyaartaasi 90 daqiiqo ciyaarta waxay ku dhamaaday, maadaama kulankii ugu horeeyey ee tartankani afar gool iska dheli uu ahay Cameroon oo tartankani wareega xiga iska diiwaangeliyey iyo martigeliyaasha tartanka ayagoo ah kulankoodii ugu horeeyey tartankani ama goolashii ugu badnaa tartankani Cameroon ayaa ku badiyeen. Kuna darsa xisaabta, ilaa hadda ma jiro xul kale ee ku badiyey saddex gool. Xulka ugu badan wuxuu ahaa Cameroon, laba gool ayaa ku badiyeen. Isla Cameroon haddana waxay ku badiyeen afar gool iyo gool ee martigeliyaasha tartanka waaye. Sudan iyo Nigerian waan arki doonaa waxay ku dhamaatay ciyaartooda. 1 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ayaa ciyaartaas la baasan doonaa.
Aad iyo aad. Egypt iyo Guinea Bissau-na 4 saac habeenimo markay tahay Geeska Afrika ayaa la ciyaari doonaa iyadana. Dabcan waxani waa kubad, Cabdiqaniyo, kubadduna cad iyo madow ayay leedahay. Ma ka hor dhacayno, waxa aan wada sugnaaba waxa ay tahay ciyaartaasi 90-ka daqiiqo kulamada caawa la ciyaari doono waxa ay kusoo dhamaadaan. Balse falaqayntii aad ka daawanaysin Rejo Sports halkaas ayay inooga eg tahay. Aniguna Maxamed Xudiin Cardoofa ayaa inla socodsiinayay, Cabdiqani Tarayna waa igala qayb qaadanaya.